Inta wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee box office ama ganacsiga aflaanta ay sameynayaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Street Dancer 3D. Hogaamiyaalka Varun Dhawan, Shraddha Kapoor. Waxaa u suura gashay sabdigiisa koowaad maalinkiisa labaad ganacsi wanaagsan inuu sameeyo. Weliba filimkan 30% sare u kac ayuu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 12 karoor bar. Waxay ka dhigan tahay filimka Street Dancer 3D inuu soo laba kacleeyay mashruucan haatan laga filanayo guul inuu gaaro. Sida haatan muuqata ama sida diiwaan gashan, filimka muddo 2 maalmood wuxuu soo xareeyay 22 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, maadaama jimcadii uu soo xareeyay 9 karoor bar, sabdigiina uu keenay 12 karoor bar. Filimka lagu magacaabo Street Dancer 3D dhammaan gobolada Hindiya ganacsi wanaagsan ayuu ka sameynayaa, laakiin suuqada ugu muhiimsan waxaa ka haysta filimka Tanhaji oo dabcan toddobaadkii saddexaad ku guda jiro. Markii loo fiiriyo Tanhaji, si weyn uu kaga gadmaya gobolada Mumbai, CP Berar, Nizami Andhra. Waxay ka dhigtay filimka Street Dancer 3D gobolada muhiimka ganacsigiisa inuu dabcan yaro hooseeyo. Si kastaba ahaatee, filimkan comeback ayuu sameeyey, waxaana la rajeynayaa maanta oo Axada si weyn filimkan u gadmi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino filimkan Ganarned hogaamiye ka tahay Bang, asigana sare u kac waali ayuu sameeyey. Weliba filimkan wuxuu sare u kacay 100% inta uu dhaafay ayuu 10 ku darsaday. Waxay ka dhigan tahay marka 10% 100% sare inuu u kacay. Sidaa darteed sabdigiisa koowaad wuxuu keenay filimkan 4.25 karoor, ayadoo dabcan jimcadii si liidata uu ku furmo oo 2 karoor uu keenay. Waxay ka dhigan tahay filimkan muddo 2 maalmood haatan inuu soo xareeyay 6.25 karoor. Laakiin sare u kaca waalida uu sameeyey filimka Bang magaalooyinka waaweyn Hindiya waxay ka dhigan tahay filimkan chance fiican inuu haysto. Weliba maanta oo Axada si weyn ay u gadmi doonaa, maadaama ay tahay maalinta Jamhuuriga Hindiya. Waxaan laga rabaa laga bilaabo Isniinta filimka inuu isceliyo. Haddii uu sidaas sameeyo, waxay noqon doontaa si la yaab leh filimka inuu ku guuleysan doono, asigoo dabcan jimcadii ku furma nidaamka ugu liito, maadaama 2 karoor uu keliya uu keenay. Laakiin soo laabashada sabdiga uu sameeyey waxay Bang u furtay fursad uu ku badbaadi karo, waa haddii sidaan uu kusii socdo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqon doonaan qarsa markii loo fiiriyay filimada Street Dancer iyo Bang waxaan ka sheegnay, sababtoo ee superstar Ajay Devgan filimkiis Tanhaji The Unsung Warrior wuxuu noqday Bahubaliga Bollywoodka, ama haddii aan maqli jirnay filim Bahubali la Hindi qabsaday, markaan waxaa leeyahay filimka Tanhaji waa Bahubaliga Bollywoodka ee qabsaday gobolka Maharashtra, sababtoo ee ganacsi waali ayuu sameynaya. Waxaa dhacday sabdigii saddexaad filimka inuu keenay 8 karoor iyo bar. Xitaa aflaanta markay masraxa ku cusub yihiin, jimcadooda koowaad ganacsigan haddii ay keenaan, farxad weyn ay u tahay. Waxaa sidoo kale lala yaaban yahay filimka Tanhaji toddobaadkii saddexaad labada maalmood ugu horeysa haatan inuu soo xaray 13 karoor iyo bar. Aflaanta masraxa ku cusub xataa labada maalmood ugu horeysa lacagta ma keenaan badankooda. Filimka Tanhaji wadarta guud haatan wuxuu marayaa 206 karoor. Wuxuu si rasmi u noqday Ajay Devgan filimkiisa lacagaha ugu badan ebed soo xareeyay, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Filimkan wuxuu u socdaa waxa la dhaho historic inuu sameeyo ama wax taariikhi ah. Wuxuu noqon doonaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeyso markii meel iska dhigay Bahubali The Conclusion, wuxuuna garaaci doonaa aflaanta ugu waaweyn ee Bollywood ka sameeyeen sida Dangal, PK iyo Bajrangi Bhaijaan. Waxay ka dhigantay Ajay Devgan filimkiisa wacdaro waale inuu dhigayo. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin Tanhaji haatan waxaa loo bixiyey Bahubali in Maharashtra ama Bahubaligii Maharashtra wacdaro waale ka dhigay, sababtoo ee gobolkan weyn ee Mumbai xarun u tahay wuxuu ka sameyn doonaa ganacsi 100 karoor sare u dhaafay. Haatan waxaa leeyahay Tanhaji cimri ahaantiisa 250 karoor waxba lama ahanbo, ee wuxuu ku istaagi doonaa 275 karoor. Waxaa la leeyahay marka Maharashtra waa suuqa ugu weyn ee Hindiya, sababtoo ee filimka lagu magacaabo Tanhaji ganacsigiisa ugu weyn 80% wuxuu ka sameynaya gobolkan. Gobolkana si waale ayuu kaga gadmayaa. Haddii dabcan dhammaan gobolada kale Hindiya uu sidaan oo kale kaga gadmi lahay, wuxuu la mid noqon lahaa filimkan sida Dangal, PK, Bahubali, Bajrangi Bhaijaan iyo sidoo kale aflaanta all time blockbuster noqdeen. Halka caqabada Ajay filimkiisa haysta waxay tahay dhammaan Hindiya inteeda kale kama gadmaayo, laakiin waxaa cover gareeyay gobolka Maharashtra. Sidaas aynu dabcan ganacsi waali ee ku sameynaya. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii filimka Tanhaji uu noqday Ajay Devgan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay, bal markaana idin la wadaagno 10-ka filin ee Ajay Devgan sameeyey kuwooda lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Tanhaji oo dabcan muddo 16 maalmood soo xareeyay 206 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Labaad waxaa ku jira Golmaal Again oo 2017 la daawaday, wuxuu soo xareeyay 205 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Total Dhamaal oo 2019 la daawaday, wuxuu soo xareeyay 150.07 karoor. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka Singham Returns oo la daawaday 2014, wuxuu soo xareeyay 140.15 karoor. Kaalinta shanaad waxaa ugu jira Ajay Devgan filimadiisa Golmaal 3 oo la daawaday 2010, wuxuu soo xareeyay 108.06 karoor. Kaalinta lixaad waxaa ugu jira filimka Bol Bachchan oo la daawaday 2012, wuxuu soo xareeyay 100.05 karoor. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira filimka Singham oo 2011 la daawaday, wuxuu soo xareeyay 98.38 karoor. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka Raid.
Oo 2018 la daawada wuxuu soo xariyay 98.02 karoor. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira filimka De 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 Pyaar De oo la daawaday 2019, wuxuu soo xariyay 94 karoor iyo bar. Kaalinta 10aadna waxaa ku jira filimka Raajneeti oo la daawaday 2010, wuxuuna soo xareeyay 92.37 karoor. Kuwaana dabcan waa 10-ka filim ee Ajay Devgan sameeyey ee lacagaha ugu badan ebed soo xareeyeen, waxaana hogaanka la wareega Tanhaji. Daawadayaasha qiimaha badan, aan dul istaagna maanta oo Axad eh maxaa Hindiya ka jiro, maadaama ay tahay maalinka Jamhuuriga ama Republic Dayga oo fasax qaran uu jiro. Waxaa lagu sii kabaa iyadoo Axad ahayd iyo balaas fasax qaran, waxay ka dhigan tahay maanta nambarka ugu badan ama dadka ugu badan tiyaatarka inay soo aadi doonaan. Haddaba yaa faa'iiday filimada Street Dancer, Tanhaji iyo Bang ayaan fiirin doonaa. Bal marka koowaad aan ku bilaabna Varun Dhawan, Shraddha Kapoor filimkooda lagu magacaabo Street Dancer maanta ma aysan kaga darin, sababtoo 40% ayuu ku furmay subaxdii hore, asagoo ka bilaabasho wanaagsan sidii uu Sabdiga ku furmo oo ahayd dabcan 30%. Filimkan wuxuu gaaray xilligii duhurka halkii ugu sarreysa oo 60% ayuu gaaray, maadaama fasax lagu jiro, halka fiidkii xilligii Hindi uu gaaray 75 ilaa 80%. Waxay ka dhigan tahay filimka Street Dancer 3D inuu dabcan maalinkiisa saddexaad keeni doono ganacsi 20 karoor ku dhow. Filimkana saddexdiisa maalmood ugu horeyso wuxuu keeni doonaa ganacsi u dhexeeya 40 ilaa 41 karoor. Si weyn ayuu kaga faa'iidaystay maalinta Jamhuuriga, waxaana la rajeynayaa dabcan laga bilaabo Isniinta mashruuca inuu iscelin doono. Nasiib wacan elena Varun Dhawan, Shraddha Kapoor. Bal markaanaan fiirino filimka Bang ee Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay, asigana sare u kac kale oo waali ayuu sameynayaa, inkastoo dabcan filimkan ganacsigiis aad u sareynin. Haddii Sabdigii uu keenay 4 karoor iyo bar, waxaa la leeyahay maanta oo Axada 8 karoor iyo bar ayuu keeni doonaa, oo 100% ayuu dabcan sare u kac sameyn doonaa. Tani waxay ka caawin doontaa saddexda maalmood ugu horeysa filimkan ganacsi dhexdhexaad inuu sameeyo, kadibna maalmaha shaqada uu isceliyay, maadaama sheekadiisa wanaagsan tahay. Filimka Bang wuxuu ku furmay subaxdii hore 20%, duhurkii wuxuu tegay 60%, fiidkiina wuxuu gaaray 75%. Inkastoo dabcan 1500 oo tiyaatar laga daawanaya tiyaatarada ku yaryihiin, haddana nambarka daawanaya aad ayay u badan yihiin. Filimkana fasaxa qaran ee Hindiya ka jiro maanta si weyn ayuu kaga faa'iidaystay. Wixii aan soo sheegnay dhan waa ka kacan, wax kama jiraan markii loo fiiriyo wacdaraha uu dhigaya Tanhaji. Ajay Devgan filimkiisa wuxuu ku guda jiraa, daawadayaasha qiimaha badan, Axadda saddexaad, haddana wuxuu u gadmayaa sida Axadiisa koowaad oo kaleeto. Waa waxaan dhowaanahan la arkin filim maalinkiisa 17aad ku furmaayo 50 ilaa 60%. Xitaa wuxuu ka bilaabasho wanaagsan yahay Street Dancer 3D. Waxaaba kasii darneed xilligii doorka Hindi inuu gaaray 85 ilaa 90%. Tani waa waali cad in filim toddobaadkii saddexaad ku jiro sidan waalida u gadmaayo, halka fiidkiina uu kusoo laabtay 80 ilaa 85%. Overall, Ajay Devgan filimkiisa wuxuu sameynaya wax historic business ah ama ganacsi taariikhi ah. Dhowaanahana lama arkinba filim dabcan ku guda jiro Axaddii saddexaad sidan waalida inuu u gadmaayo. Hubanti ahaan wuxuu keeni doonaa Axaddii saddexaad, sida haatan muuqata qiyaasta xilli hore, 13 karoor ilaa 15 karoor ganacsi u dhexeeya. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa le Ajay Devgan filimkiisa wuxuu u gadmayaa sidii filimkii Sunny Deol oo kale, Gadar Ek Prem Katha, ee dabcan 19 sano ka hore Hindiya burburiyey score walba ee ka yaalay. Laakiin Gadar wuxuu ahaa filim score ku bilowday, score ku dhammaystiray oo Hindiya mintuule ilaa magaalo laga daawaday. Laakiin Tanhaji waxaa la leeyahay sida Gadar oo kale wuxuu kaga gadmayaa gobolka Maharashtra. Maharashtaran hadda gobol loo dhiga ma lahan, waa qalbiga ama wadnaha Bollywoodka la dhahaa, maadaama ganacsiga aflaanta Bollywoodka 60% ay ku xeendaaban yihiin gobolka muhiimka. Ajay Devgana tiimkiisa hambalyaan leenahay, waxa ay sameynayaan waa wax taariikhi ah oo muddo dheer qaadan doonta rikoorka Tanhaji in la jebiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddana waxaaba la leeyahayba waxaa lagu sharatamayaa filimkan 300 karoor oo gaari karaa markii la fiiriyey Axaddii saddexaad sida uu gadmay. Weliba waxaa laga bilaabay Isniinta tiyaatarada dibaa loogu soo celin doonaa filimkan, toddobaadkiis afaraadna tiyaatarada ugu badan la siin doonaa. Ajay Devgan, no one can stop him. Ajay Devgan markaan qof hor istaagi karta ma lahan, waqtigiisii ayaa bilowday. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan 26-ka Janaayo waa maalin Hindiya ku weyn, maadaama ay tahay maalinka Jamhuuriga Hindiya. Aflaanta la daawado waxaa ugu weyn filimka lagu magacaabo Agneepath ee soo baxay 26-kii Janaayo sanadii 2012. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Hrithik Roshan, halka Sanjay Duttna uu laadar ka ahay. Priyanka Chopra, Rishi Kapoorna doorar muhiim ayay ku lahaayeen. Agneepath wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo xareeyay dabcan 119.98 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 71 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen sida haatan diiwaan gashan 66.78 karoor. Sidoo kaleeta filimka Agneepath waxaa tigid u goosteen 16,899,000 oo qofood. Lacagtii 119 karoor uu soo xareeyay filimka Agneepath 8 sano kadib waxay u dhigmataa 169 karoor. Sidoo kale maanta kale, daawadayaasha qiimaha badan, aflaanta la daawaday waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Bandit Queen oo dabcan qadiyadii wadaniga ka hadlaya, gabdhana ay hogaamiye ka ahaayeen. Filimkan super hit weyn ayuu noqday, waxaana hogaamiye ka ahayd gabadha lagu magacaabo Seema Biswas oo ay dabcan jilayaal kale ku weheliyeen sida Manoj Bajpayee, Nirmal Pandey iyo jilayaal kaleeto. Filimkan super hitka weyn noqday waxaa la daawaday 26-kii Janaayo sanadii 1996-dii. Wuxuu soo xareeyay 14.09 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 3.25 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen Bandit Queen 7.85 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 13,574,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 0.09 karoor filimka Bandit Queen muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa 136 karoor. Kala daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale maalinka Jamhuuriya Hindiya aflaanta la daawada waxaa kamid ah filimka hiidka weyn noqday, fariintiisa aadka loo amaan, Rang De Basanti oo Aamir Khan hogaamiye ka ahay, sidoo kale Sharman Joshi, Kunal Kapoor, Siddharth, sidoo kale Soha Ali Khan ay ku weheliyeen. Mashruucan hiidka noqday cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 53.08 karoor, waxaa lagu qarash garay 28 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 22 karoor iyo bar. Rang De Basanti waxaa tigid goosteen 13,014,000 oo qofood. Lacagtii 53 karoor uu soo xareeyay filimka Rang De Basanti muddo haatan laga joogo 14 sano kadibna waxay u dhigmataa 130 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 26-kii Janaayo sanadii 2001-dii waxaa la daawaday filimka Soomaalida agtooda blockbusterka ka ah ee lagu magacaabo Aashiq ama Caashiq oo ay wada jileen Bobby Deol iyo Karisma Kapoor. Filimkana Rahul Dev oo laadar ka ahay wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo below average ah. Lacagtiisii ayuu dabcan wax yar lumiyay 10 ilaa 20%. Filimka Aashiq wuxuu soo xareeyay 10.34 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor. Sababta u guuldareysta filimkan waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ay ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 5.39 karoor oo 2 karoor ku dhowaad ayaa ka luntay. Sidoo kale filimka Aashiq waxaa tigid u goosteen 6,953,000 oo qofood. Lacagtii 10 karoor uu soo xareeyay filimka Aashiq muddo haatan laga joogo dabcan 19 sano kadibna waxay u dhigmataa 70 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka weyn ee lagu magacaabo Salaami Ishqi oo la daawaday 26-kii Janaayo sanadii 2007-dii. Mashruucan laisugu keenay lixda jilaa waaweyn sida dabcan Salman Khan, Priyanka Chopra, Anil Kapoor, Juhi Chawla, Govinda, John Abraham, Akshay Khanna, Vidya Balan, Ayesha Takia iyo jilaayaal kaleeto. Wuxuu noqday mid burburay oo naxdin weyn laga qaaday Salaami Ishqi, maadaama uu soo xareeyay 22 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 43 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 10 karoor oo keliya. Salaami Ishqigii burburay waxaa tigid goosteen 5,409,000 oo qofood. Lacagtii 22 karoor uu soo xareeyay filimkan muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 54 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo English Babu Desi Mem oo dabcan hogaamiye uu ka ahaa Shah Rukh Khan. 26-kii Janaayo sanadii 1996 ayuu soo baxayay, waxaana ku helay Sonali Bendre. Filimkana wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, maadaama uu soo xareeyay 3.78 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 3 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ay ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 1.82 karoor. Kan waxaa tigid u goosteen 4,006,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabay English Babu Desi Mem lacagtii uu soo xareeyay 3.78 karoor muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa 40 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Vijeeta ee dabcan la daawaday 26-kii Janaayo sanadii 1996-dii. Mashruucan Sanjay Dutt iyo Raveena Tandon hogaamiyaal ka ahayeen wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Vijeta wuxuu soo xareeyay dabcan 3 karoor ayuu soo xareeyay, waxaa lagu qarash gareeyay 2 karoor iyo bar. Sababtoo flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ay ku qaateen, waxayna dib kaga heleen 1.47 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 3,809,000 oo qofood. Lacagtii filimka Vijeta uu soo xareeyay 3 karoor ahayd muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa 38 karoor. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa filimka weyn ee Hollywoodka Bad Boys for Life. Jimcadiisii labaad wuxuu sameeyey ganacsi adag gudaha Mareykanka, wuxuuna keenay 8.92 milyan oo doolarka Mareykanka. Tani waxay ka dhigan tahay filimka Bad Boys for Life muddo 8 maalmood inuu soo xareeyay 95.56 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan lagu qarash gareeyay 90 milyan doolarka Mareykanka. Shirkadda Sony macaash xooggan ayay ka helayaan, maadaama ganacsigiis laisku daray worldwide gross dibad iyo dal uu haatan maraya 134 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Hambalya ayaan leenahay dabcan hogaamiyaasha filimkan Will Smith iyo Martin Lawrence. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office ama ganacsiga aflaanta intaas aan kusoo ilinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.